Nabiga sal Allahu alay slam wuxuu yidhi: qofka lagu dilo jidka Alleh amba jihaadka waa shahiid, qofkii ku dhinta daacuunka waa shahiid, qofkii biyo ku qarqooma ee biyo ku hafta waa shahiid, sidoo kale qofka ku dhinta dhisme kusoo dumay waa shahiid. Macnaha xadiiskani waa inay helayaan ajarka shuhadada, laakiin waa la maydhaa laguna tukadaa. Sidoo kale waxa lagu aasaa reerkiisi siduu ahaa, waxaana lagu aasaa reerkiisi siduu ahaa. Laakiin dadka kale sida qofka biyaha ku qarqooma, qofka meel ku dhinto, qofka ku dhinta daacuun, qofka ku dhinta daacuun xanuunka caloosha, dhammaantood waa la maydhaa waana lagu tukadaa. Sidaas darteed markii Cumar la dhaawacay dabadeed geeriyooday, waa la meedhay laguna tukaday Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu.